Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka ambabixiyay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso qaar ka mid ah askartii ciidamada maamulka Puntland ee ku dhaawacmay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland loogu magac daray, isla markaana caafimaad loogu diray dalka dibadiisa. Madaxweynaha ayaa garab istaag u muujiyay ciidanka maamulka Puntland ee ku jira difaaca howlgallada Al-Shabaab iyo Daacish looga sifeynayo Puntland, isagoo ka tacsiyeeyay intii ku shahiiday howlgalka intii uu socday, kuwa dhaawacna waxa uu uga baryay caafimaad taam ah. Maamulka Puntland ayaa sameeyay guddiga taakuleynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka loogu magac daray ciribtirka argagixisada Puntland, kaasi oo madaxweynaha dhowaan magacaabay si ay uga jawaabaan baahiyaha caafimaad iyo wixii taakuleyn ah oo ay u baahan yihiin ciidamada maamulkaasi. Sawirro laga soo qaaday garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa muujinaya madaxweynaha oo garoonka kasii sagootinaya qaar ka mid ah dhaawacyadaasi. Sidoo kale guddiyo dhakhaatiir ah ayaa ku sugnaa garoonka, waxaana dadka laga sagootiyey ku jiray askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhaawacmay. Madaxweynaha maamulka Puntland oo si kooban ula hadlay dhaawacyada ayaa Alle uga baryay inuu caafimaad taam uu siiyo, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda maamulkaasi. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal adag waxay kula jirtay ciidamada Daacish ee saldhigyada ka sameystay buuraleyda, iyadoona la burburiyay inta badan xarumihii kooxda Daacish ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah. Maamulka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dhowaan ay soo saari doonaan qiimeyn rasmi ah oo ku saabsan tirada goobaha la burburiyay iyo sidoo kale dukumeentiyo laga soo qaaday goobaha inta badan la qabsaday, waxaana ay sheegeen in ay faahfaahin dhammaystiran oo warmurtiyeed ah ay kasoo saari doonaan dagaalka ka socda dhulka buuraleyda ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.